Marka xukuumaddu waxyaalo badan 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 bay qarinaysaa. Marka haddii la yidhaahdo qof intuu iska soo fuulo xukuumadda iska taageersan, xukuumaddu waa xukuumaddeennii weeyaan. Xukuumaddeenna waxaa loo baahan yahay in la toosiyo oo wixii qaladana waxa weeye dhagaheegu ay maqlaan siday u saxdo, wixii wanaagay qabatana waxa weeye inay dhagaheegu maqlaan oo waxa weeye dhiirigelin ay u noqoto. Labadaasiba waa sax. Maaha qofku hadduu dowladoodii toosinayo, maaha inuu dowladdii duminayo. Qofku intuu tawo iska kaasoo idhaa meesha iska soo laalaadiya uu ku idhaahdo dowladda ha loo kaadiyo, waqtigeegii may gaadhin. Dowladdu heshiisyo wixii wanaagsanaaye dowladdeennu ay gashay, marka laga yimaado MOU-ga, marka laga yimaado dhulkaba layska dhigo, xaqa waxay u leedahay dowladdeennu inay Etoobiya xidhiidh fiican la samayso. Etoobiya oo si kaleba ugu dhigto ay tiraado bal waynu ka wada hadli doonaa. Dadaal badan bay ina gelisay intii MOU-ga la galay oo waxa weeye tabaceegii oo dhan iyo dadaal bay ka gashay, loobinyo waaweyn oo inaku aanaynu samayn bay ka gashay dowladaha caalamka. Dowladda Etoobiya tii markay kuwan madaafiicdiina la dhacayeen ina haysay weeyaan, ee shacabkeenna intaa leeg ay nabadgelyo ku daanshoonayeen inay ganacsiyada ka furteen. Dowladda ilaa hadda, ilaa waqtigay dhalatay ilaa imika, waxa inakayna dhex maray oo gaara reer Somaliland ahan ma jiro. Maantana wanaag badan bay noo samaysay. Heshiis baa lala galay. Heshiiskii haddii la fulan waa ku ka duwan in lala galo, in la yidhaahdo dowladdii hore annagu kuma qanacsanin siday wax kuula gashay, laakiin si kaleanu kuula geli doonaa. Waxa mudnaanta lahaa safarka ugu horeeya iyo xidhiidhka ugu horeeya Etoobiya in lala xidhiidho. Al'aanka iminkaan joognana haddii Etoobiya lala xidhiidhi waayo, kama dabaalan karno dagaalka inagu socda. Xaqiiqadu waa taa weeye. Marka dowladdeennu hadday run sheegayso, ha la xidhiidha Etoobiya. Haddii Etoobiya lala xidhiidhi waayo, waxaan aaminsanahay 50% inaan waxa weeye hoos u dhacayna inagu, waanaynu dhacnay, waanaynu baaba'ayna, waana laynala dagaalamayaa. Dagaalka socdana iskama difaaci karno. Marka waxa weeye dadka meesha soo fulaya ee dowladda si gaara u taageersan, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dowladdu waa dowladda weeyaan, waynu wada leenahay.
Daaya Guulwadaynta naga daaya.
Madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii, xukuumaddu waa xukuumaddeenii, cidna cid ugama dhowo dadka Somalilandarka ah. Dowladdeenna marka la toosinayo ha u qaadanina dowlad reer leeyahayoo waxa weeye dee la duminayo, qarka la qabanayo. Waa la toosinaya dowladdeena. Maanta hadday dariiq fiican martana waanu taageeraynaayo, waxaanu leenahay weligeed baa noo joogta. 5 sano dambaad sheegaysaa, 20 sano dambe ha fadhido, cidi kuma haysato. Waxa keliyeen rabnaa siyaasadda ku wareegsan inay la jaan qaadaan ee caalamka iyo waxa weeye geeska waxa ka socda iyo dagaalka inagu socda oo waxa weeye ku siyaasadeed iyo ku qacmeed labadaba inay difaac adag ka gasho. Midna kama hayno. Markaa waxaanu ku dayno oonu uga aamusno oo lanoo sasabo oo la yidhaahdo dowladdu ee 5 biloodba may gaadhin ha loo kaadiyo, meesha ma taalle, ku socda. Dad badan baa meesha saaran, ku socda.
Waay Toosiyow, soo bax. Waxaad cadow jabiyow inaad in badan baad hadashay.
Maasha Allah. Waan ka baxayaa kowdhe. Axmed Bashiir inoo soo qabo.
Ay waayahay, dad kale ku soo jiro oo aan soo qabanaya.
Axmed Bashiir war buu sideybe, war degdega malaa imika soo dhacay, soo qaba hadduu joogo.
War buu war buu inaan soo qabo.
Yahay Axmed Bashiir waan soo qaban lahaa, waanan haynin. Marka ku soco.
War salaamaya, salaamaya.
Ma joogo.
Imberadoorka waan kaa soo dhowo habar. Ku soco otolo qof kaloo muhiiba food cad baan sidaad soo qabatay meeday. Ku soco food caday, dib usoo noqoynaadeen. Ku soco Toosiyow, Toosiye. Food cad baan rabay inaan waraysto because arrintaa bahashi baan ka rabay war.
Waa Qabeedu anigu shaashadan iska garaacay, xagga iska fadhiisanaya. Soo qabaya.
Arrintaasaan war ka rabay, maba joogtaba dee, soo qabadii aan tiri baaban waayay.
Anaa idin degeeda ku socdaa.
Arrintii shalay, arrintii maanta ka dhacday ii garo meesha leehdo halkii kole wararkaa way haysaa. Waayahay dee waan ku soo qabto, waad dhacday Toosiyo.
Aad iyo aad.
Toosiyo wuu soo bixi waayey. Waayo, ku soco imberadoor, inkastoo Ceeldiraad kaa soo habar ceeldiraad ma siiya ceeldiraad ma ku soco.
Salaam.
Anaa ka soo horeeye.
Maysi waa caadi.
Ha ku soco. Food caday soo noqo inaade food caday.
Assalaamu calaykum kulligiin, aad baan idiin salaamay.
Wacalaykum assalaam.
Waxa dowladda niyo horta anigu waxaan aad baan idiin dhegeysanay goraan waxyaabaa ka sheekeynayseen, aad si fiican baa wax u wadaan. Laakiin meeshan dowladdan waxa weeyaan dhibaatada haysataa waxa weeyaan dhowr waxbaa haysta oo cusub tahay.
Anigoo mucaarada welibada waa cusub tahay. Teeda kale, dad baan meeshii aan experience lahayn baa meelihii loo wada dhiibay oo iyaga laftigooda mashaariic hore.
Inaad horta Dadku inuuna fahmaa fiican. Dadkii way cusub tahay unbay ku odhanayaan. Annagu dowladdii maxay wuxuu qaban weyday iyo waxaasay qaban weyday ma lihin.
Ma waan gartay.
Waxyaabaha laga hadlaya inaad fahanto, shalay airportka wixii ka dhacay oo kale waanu ka hadlaynaa. Taas lama odhan karo way cusub tahay. Arrintan Etoobiya iyo saaxiibtinimadii iyo MOU-gu dee inay la xidhiidho oo yacni waxa weeye dee taasina uma baahna, way cusub tahay. Laakiin annagu ma lihin maxay haddee bidkay waddo u dhisi weyday, maxay halkan waxaa uga fuli, yacni annaga laftigeedu dowladdu inay cusub tahay, 5 bilood joogtay, yacnihii hawsha dee annaga taas waanu ognahay, laakiin fahma waxaanu ka hadlayno.
Waan
Qof kasta way cusub tahay.
Ma waa la fahansan yahay. Aniga laftigayga mucaaradaba dee, aniga laftayga Kulmiye weyn baan ahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa eeg.
Waxaynu ku mucaaradnay Waxaynu ka mucaaradnaba ma hayno, realityga aynu isu sheegno ee ku soco.
Maya, waan ogahay, laakiin eeg, waxaa jirta anigu waxaaban leeyahay taa waan kasii hooseeya, waxaan ku leeyahay waxyaabaha yaryar ama ay samaysay qaladaadka haddaad xabad walba soo qaataan sida waxa ka importansan inaan ka hadalno, matalan Ethiopia oo kale, Jabuuti waxay wado, waxyaabaha geeska ka socda oo dhan inaynu
Dee Jabuuti waxay wado iyadaa feedhaha iyo garbahaba ku sidato u afadhacaysay. So hadday iyadu la shaqaynayso, maxaynu ka qaban karaa inagu haddaynu xitaa ka hadalno?
Maya, wax weyn waxaan inaynu u caddayno weeyaan wixii jira way og tahay, laakiin haddana inaynu tusno oo aynu dee
Sawtay inagu lahaayeen Jabuuti waa walaalaheen, iyaga laftigoodu sawtay inagu lahaayeen nala Jabuuti waa walaalaheena nalagu diri maayo markii
Maya, waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin siyaasad bay ahayd, waxbay ku doonayaan.
markii la doortayna kuwii Sawtay u afadhacayeen. Annagu Jabuuti maynu ka ridi karnaa? Ku soco.
Maya, waan ku ogahay, laakiin taasi siyaasad ba hadday doonto noqon kartaa. Ragga kama wada mid noqon karaan hadday doonaan inay kama wada niyad ahayn. Qaar baa lacag doonayay, qaar baa waxyaabo kala doonayay, qaar baa iska xumayn Muuse iyo dee ay cudur Muuse ku dhacay iyo sooma ma garatay. Marka laakiin dadka inta badan iminka waa soo bedeleen, waa ogyahay hadda mas-uuliyad baa saaran. Marka innaguna inaynu daba soconno beri baa kelmaddaa tidhaahdeen naano waa anigu waa inoo qaldan
Oo ma annagaa nidhi soo kuwan lahaa ciidankii Muuse ka soo yaacay oo intii beensa ciidankeenii weligiiba biqi jira soo yaaci jiray.
Waan ogahay.
Waxaan dowladdan iyadaaba inaad iyadaa qulux isu sidatay, annagu quluxda uma sidano.
Waan ogahay, laakiin Maya, eeg imika sheekada anigu anigu wuxuun baan doonaya inaan galo anigu waxaan
Ku socda inanku yurda maasha Allah wuxuu ka hadlaya dee
Bal waay ku soco.
doonaya inaan galo dowladdan kayska waxa weeyaan kaysasku waa kala adag yihiin. Marka haddaad sheekada ugu weynayn hadda fiicnayd inaynu ka hadalno waxa weeyaan sheekada Ethiopia iyo Djibouti. Djibouti marka Masar markuu yimi, oday wuxuu ka seexay sagaal mashruuc oo uu yidhi Djibouti baanu filinayaa. Waxaanu ku yimi diyaarado inaad la socotaan military markuu imanayay madaxweynaha Faras Casiisi. Casiisi wuxuu soo xidhay Jabuuti, wuxuu ku qasbay inuu yidhaa baddaa cas inaad Ethiopia ka ilaaliso ood halkana iga siiso saldhig. Marka waa tan markiiba ficilcelintiisii waa kaa sameeyey hadda dhowr ka hor uu yidhi maxay ahayd dadka Itoobiyaanka ha iga baxaan, dadka Itoobiyaanka ha iga baxaan, maca businesskii weeye. Oo hadhowto waxaana laisku haystaa inaan dagaalku hadduu ka bilaabmo Eritrea Ethiopia markuu bilaabmo inaan halkaa hub soo marin. Eritrea dhiftigeedana waa la saaxiib Masar, wuxuu ku qasbaysna wuxuu yidhi haddaad waan soo gelayaaba haddii hubku halkaas soo galo. Marka sheekooyin khatara baa meesha aada uga socota oo.
Ee laleeyahay waa la qariyey.
Laakiin libaaxa walaal, adoo raalli amaanay xaq ahayn shacabka ina information lala share gareeyo?
Waayo, waa sax, laakiin xilligeeda hadda dowladdu may qaban wax ay shacabka la wadaagta ilaa hadda wax weyn oo majoor oo sidii dee MOU iyo kale dowladdii librariga wareejinaysay dekedda oo kale, Imaaraadka siinaysay, baarlamaanka la marinayo kale, yacni wax weyn oo quwad weyn oo dadka aan lagala maarmin oo ilaa hadda dowladdan ay ku dhawaaqda ma jirtid. Sidaa darteed bayna dowladdu ayna Dowladdu wax ayna ula qaybsan shacabka ilaa hadda, laakiin maalinta ay wax weyn oo ay miiska keento way ku khasbanta inay keento.
Soo qabo hana in adeer Umeliya soo qabo.
Laakiin arrinkan maxaabiista oo kale, yacni dowladda Soomaaliya iyadaa gaadhay inay soo qaadaan, Khaatumo iyadaa gaadhay inay ku wareejiso, inay soo gudbiyaan iyagaa gaadhay. Waxay dowladdeenu qayb ka ahayd oo barnaamijka ay qayb ka ahayd ma jirin dee. Marka inay qariso xitaa anigu wax weyn uma arko dowladdu inay qariso wax weyn uma arko.
Marka ma Waxaad leedahay dowladdeenu waxay raalli ka ahayd inaa shacab laga qafaasho wadankeeda?
De eg.
It was kidnapping buu ahaa.
La walaalo, waxna waxbaad ka qaban kartaa, waxna waxba qaban kartid. Laascaanood gacanteena kuma hayno.
Maxaabiisna inoo gacanta kuma, when you have to be realistic.
We
Marka waxa nimanka jooga Laascaanood ay maanta ku dhamayso.
Libaaxa, one second.
Let me finish my point.
No, they want You're deceiving yourself because let me tell you one thing.
No.
Waxaad leedahay Laascaanood gacanta kuma hayno. Haddana waxaynu u dooranay, muxuu haytay, barasaab. Waxaynu ognay inaynu lacag siino. Maxaynu markaa, why are we giving them money if haddaana gacanta ku jirin? Why are we deceiving ourselves? Why are we deceiving?
Why So why Somalia and giving the second prime minister and ministers of Somaliland when it's no country in Somaliland?
What do you mean?
Somalia maxay inoo siinaysaa?
Because iyagu waa employees.
No, hold on, waxbaad weydiisay waxbaad
Iyagu waa dad shaqo tagay, laakiin anigu we're talking about an actual land.
Sug, waxbaad weydiisay.
Somaliland waa dal, soo maaha?
Hold on, hold on, hold on. Wait. Waxbaad weydiisay, isug. Soomaaliya, Somaliland may xukuntaa?
No, ima xukunto.
Okay, kuma xukunto. Maxay Soomaaliya kuu siinaysaa ministerska ugu badan ee shacabka Somaliland ka soo jeeda?
Because waa waxa weeye
They claim the territory, sax?
No, it's not about territory. It's about you.
Yeah, they believe they are part of Somalia, sax wala?
Aniga imika no, waa shacab, waa dad shaqo tagay. Hadday labor ku siinayso shaqo.
No, I'm not talking about inay shaqo tageen. I'm ka hadlayaa constitutionka Soomaaliya maxay inagu siinaysaa dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhida? Maxay shacabka Somaliland su-aasheeda harta waa su-aasheeda fahan harta.
Somalia does not apply to me. It does not apply It doesn't apply to me. It doesn't apply to me.
Let me academic walaal su-aalaan ku weydiiyo, sug walaal macaan.
Eeg, waa Xumayn iyo soo jiidasho weeyi shacabka reer Somaliland ay ku baabiinayso.
Wait. Maaha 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 soo jiidasho maaha, maaha, maaha. Soomaaliya waxay xilalka dadka Somaliland u siisaa in ayna furmin ama lumin qodobka midnimada oo dad Somaliland matalaya inay joogaan. Let me aan ku
I just want to ask you one question. Waan kaa aamusaya, just one question.
let me aan kaaga aan ku dhameeyo, sugde. Dee aan ku dhameeyo.
The one question, hal su'aal waan kaa aamusayaa. Constitutionka Somalia, does it apply to you? Somaliland, does it apply to Somaliland?
Oo maxay diyaaradaha Soomaaliya uga soo qaadaan permissionka Soomaaliya marka?
What do you mean?
Diyaaradaha Somaliland yimaada maxay permissionka Soomaaliya uga soo qaadanayaan?
We don't take permission from them.
No, hay-adaha diyaaradaha Somaliland yimaada iminka, do you know inay ku yimaadaan permissionka Soomaaliya ka haystaan?
No, they do not. Kuma yimaadaan. Anigu waxaan leeyahay, 'cause egg, I am my own wadan gooniya baan ahay anigu, soo ma? Or do you not believe that?
Walaal, waxaa tahay inagu ha kala murmi kara halkan.
Dee kuma imanaynin adeer, haddaanay dowladdan ogolaanin.
Ware Libaaxo, libaaxo, libaaxo,
May ku imanayn, dee ha ku qasbin.
Libaaxo, midaan ku weydiinaya, midaan ku weydiinaya. Iska dhaaf, inagu Laascaanood gacanta kuma hayno. Dowladdanu waxay nagu tidhi oo afkeeda nagaga tidhi, haddii aan maxaabiista aanay keeninin International Red Cross ma aqbalayno. Markaa markii bay ka baxday oo qarinaysaa.
Dee waxa weeye, eg, niman la qaaday oo Xamar la geeyey oo aan soo deyntoodana aanan qayb ka ahayn, celintoodana aynan qayb ka ahayn, iminkana Xamar joogo, ehelkoodii u yimaadeen.
No.
Laguma maqlayo, laguma maqlayo.
Waxbaa Ehelkooda hadday u yimaadeen, ehelkooda publicly bay qof walba individually iyo publicly u aqbali lahaa qofkiisa. Maxaa loo qarinayaa?
Qof kale ku wareejiya libaax, libaax laaye waxbaa galay, qof kale ku wareejiya.
Xogogaalow qaado. Anigu waxaan la yaabanay heedhe, maxay haytay Somaliland, reer Somaliland markay Somaliland ka sheekeynayaan waxay u hadlaan siday Somaliland gobol tahay, ma garateen? Laascaanood waxa ka dhacay waxa weeye within Somaliland, ma garatay? Waa internal issues, it's got nothing to do with Somalia. Laakiin haddaynu nidhaahno Soomaaliya baa maxay haytay prime minister ama maxay haytay hebel wuxuu magacaawday under maxay haytay Somaliland, adigay rabtaa inay ku wiiqdo, aday rabtaa inay kaa soo qaado waxba yahay. All we need Somaliland haddaynu nahay is intuu madaxweynaha hadduu Cabdiraxmaan maanta soo taagu yidhaahdo, "I do not recognize Somalia as a country," intaasunbaa ku filan. Waxaynu leenahay haa, Laascaanood way naga go'day. Hadday kaa go'day, maxaa barasaabka loogu soo magacaabaya? Maxaa lacagta loo siiya cashuurta? Waxyaabaha qaarkood hadallada idinkaa isku tooganaya, mogtihiin. Xogagaa loo qaado.
Haa, waan idin salaamaya in adeer. Waxa weeyaan dee dadku waxa fikir inankani fikir qaldan buubu horta aaminsan yahay oo anigu ma aaminsanin dee diyaarado Somaliland imanaya Muqdisho kasoo amar qaata. Haddii aanay kula heshiinin waxyaalo badan oo iminka ay la wadaagayso xukuumaddeenu dowladda Xamar, dee waa la sheegsheegayaa oo qaarna cad yihiin, qaarna weli uu Weli aanu saxnayn oo warkooga caddayn. Anugu dee ma ogi diyaarado Somaliland yimaada oo kasoo amar qaata, laakiin dagaal bay nala gashay intii MOU-ga wixii ka dambeysay. Waana la iska celiyey. Dee waxa weeye dowladdeeduna waxa weeye iyadaa ku guuldaraysatay dagaalkii meeshaasi ka bilaabmay. Intaa intii ka dambeysay dee waxyaalo fara badan oo waxa socda intay dowladdaasi ku dhawaaqday, dowladdeennana ay kaga daba dhawaaqday oo la moodaba in iyadaba la shaqaynaysa, sidii arrintii lalahaa dadku fiisayaala ka soo qaataan Yurubta, xogtoodana ha soo diraan marka diyaaradda soo raacayaan. Arrintaasi dadkeennu kamay hadaloo may odhanin maxaa ku soo beegay dowladda Soomaaliya hadashay ee dowladdeenuna ay ka daba hadashay. Ma dowladda Soomaaliya waxu yeedhisa? Ma meel baa laga wada amraa? Sidee bay u dhacday markay dowladda Soomaaliya hadashay shalay oo kale teenuna inay maanta hadashay tiraada xogtaa lasoo gudbiyo? Waxyaalo badan oo waxaa jira dadkeenna hoos maraya, dowladdana in lagu baraarujiyo oo laga hadlo siday wixii u toosiso loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya markaa imika arrinkan inanku ka hadlayay inanta uu ku haystay ma dad reer Somaliland oo innanka inoo joogo dowladdeena matalaa ma jiro, laakiin waa dad iyadu adduunka been ay ugu sheegayso, adduunkuna wuu ogyahay inay been sheegayaan. Ujeeddada ay dadkaasi uga shaqaalaysiisay meeshay dowladda uga qayb gelisayna waa ku xumayn Somaliland iyo caalamku ay been ugu sheegayso. Caalamkuna wuu og yahay oo 100 jeer buu u sheegay Somaliland inaanay ka mid ahayn Soomaaliya. Marka shakhsiyaadka wixii dee iyagu ay doonayaan dee isagu usii carab laalaadinaya ee le dee aan waxaan u arkaa uun qof isagu si dadban ula shaqaynayo oo u haysta maaragtay meeshaasi inay wax inaga jiraan. Marka ujeeddada meesha taalla waxa weeye yidhahdeen dowladdeenu hadday si saxa u shaqaynayso awood umay lahayn maxaabiista ayaa laga hadlayay markii Laascaanood laga qaadayay, awood umay lahayn sax. Maryaha ay u xidhayna awood umay lahayn inay nooga saara tiraado. Awood waxay u lahayd markay la wareegeen ay waddankoogii iyo magaaladoodii geysteen inay ka dalbadaan siday rabaan inay ugu keenaan ama maxaabiistooda ay u celiyaan, unay aqbalin. Midda kale ee inoo sheegtay xukuumaddeennu wax wada hadala inaanay kala gelin maxaabiista. Bal hadda eeg, oonay shaqo ku lahayn afkooga inooga sheegeen intay khudbad la soo istaageen meesha. Dhibaatada meesha jirta haddaba waxay tahay haddii ay ka aqbaleen oo ay danba iskaba tahayba dad meesha ku dhibaataysnaa oo qaarkood reer Somaliland yihiin, aanan anigu weli hadda fahamsanayn inta Oramada ee laynoo sheegaya maaha, inta kale laftigeegu aanay noo caddaynba waxay yihiin, inay dadka u caddeeyaan oo la waraysto oo maxaabiistii la waraysto oo si sharaf leh loo soo dhaweeyo, oo haddii xitaa lagu soo qasbay maryaha ay sheegayaan oo iyagu la qaateen wax qiimaa aanay ku fadhiyin oo qof maxaabiisi aanu awood waxuu ku diidahay waynu wada ognahay. Laakiin anigu waxaan ogahay xataa qiimo kuma fadhido. Dadka qaar imika waxay wareejinayeen inamo badan oo halka saarnaa, waxay ka hadlayeen in ay wadeen saraakiil ka mida dowladda Soomaaliya. Way wadayaanoo de iyagaaba wadayba oo kaxaystayba, sow maaha? Qasab mid iyo laba iyo saddex inay keenaanna waaba qasab oo way keenayaan, oo dee waxa weeye mas-uuliyaddoodiiba iyagaa qaato kolka horeba lagala hadlay. Waxaana iyagu inoo sheegeen Soomaaliya inay dowladda Somaliland nagala hadashay oo la dhexdhexaadiyey iyaga iyo qoladii jabhadda hayada meesha joogta. Haddaba haddii ay timiday waabay wadeen oo maxaabiistoodii bay qaabilsiinayeen, laakiin anigu ma aaminsanin meeshaasi in la qarinayo dad dowladdii Soomaaliya ka dowladdii Soomaaliyaba wadayba. Bal caqligeenna in la xado maaha, dowladdii Soomaaliyaba wadayba. Marka waa qasab shakhsiyaad ka mid ihi inay wadaan oo ay meesha yimaadaan, in la arko oy dowladdeena ku wareejiyaanna qiimo kuma fadhido. Deja way ogolaadeen, laakiin shacabkoogii inay qanciyaan baa muhiima dowladdeenu. Aniguse waxaan aaminsanahay xogaha la sheegayo dadka meeshaa inoogu jiray weli aanay tiradooduba saxba ahayn marka laga reebo inta Oromada ee la magacaabay ee dhowrka qofa. Haddana inay dadka masaakiinta ee xoolo dhaqatada ee meelaha laga ururiyay iyo dadaan ina kaba ahayn in lagu beddesho saraakiil iyagu ay leeyihiin Hargeysa Looga soo saaro jeelka oo qiimo iyaga ugu fadhida la siiyo. Arrinta la qarinaya annaga lanoo sheegaya waa arrintaa weeye. Taasina waa qalad weeyaan. Dadka bini'aadankana maha caqligooga in la xado. Haddii dee qofka waxa weeye maxaabiis la isweydaarsanayo, adduunku labada wadan ama labada dad ee islaynaya markay heshiiyaan ayaa maxaabiistii oo dhammaystiran la isdhaafsadaa. Laakiin dadaanad la heshiino waxa weeye iminka 4 bilood waxaa laynagu wadaa heshiis beena, cid heshiis la qaadatayna ma jirto. Daraa toolo dagaal baa dhacay mise shalay galabtii baa cid ay la heshiinayaan iyo cid ay heshiis la qaateen midna ma garanayno.